Ingiriiska, Talyaaniga, dowladda Maxamed Siyaad Barre waxay tiri in mushkuladda foosta gobolada ilaa caddii islamta tii kale heesaha jacaylka waxaasaa ka dhegaysan jirnay anagoo kayn iska fadhinani. Dhagaxaantiisumbaan ayuunbaan naga maran jirin. Hay, marka dhagaxaantu naga madhaan gaadhigaanu istaagan jirnay, tuulaha ugu dhow baanu dhagax ka doonan jirnay. Aan dhagaxaantii naga ibi rikoodka saanu gashanayna, waayo wararkoo dhan baanu kala soconnaa. Ciidamada Ruushka oo weerarka weerar ku soo qaad, ciidamada dowladda Maxamed Siyaad Barre oo maanta soo weeraray Libax Qowdhaba, halkaasoo layska helay oo dhimbireyaala layska helay, ciidamada SNM oo maanta halkaa iyo halkaa iyo halkaa iska helay. Moobiladan iyo waxani may jirin, moobiladan iyo waxani may jirin. Ilaacaddaasay dadku BBC dhigta la wada saari jir. Marka qofka caqliga leh iyo qofka cilmiga leh baa nooga socdaa, way isku yimaadaan. Haddaba le, haddaba le, way isku yimaadaan. Markaa eg mantaqatan aad daawanaysaan iyo dadkiina iminka daawanaya, idinka cadiifadii, qabyaaladii, Dhulbaante caydiisa iyo Isaaq caydiisa iyo Habarawal caydeeda iyo Arab caydiisa iyo Habar Jeclayo, reero yaryar baa idinku mudan oo gebigoodiba geeloodii oomayeyba, geeloodii baa ooman. Dadkan xaa dadkan kugu salida adigu reerahan maba ogabay. Mantaqada waxaanu daawanaynay madaxtooyada Hargeysa tu madaxtooyada in Jabuuti tu madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud baanu daawanaynay waxa socda. Xitaa teleefoonaanu qabanay dhexda maraya oonu haynaa, ummaddana uma soo dayno. Intaanu sir hayno Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Haddaanu sidaada bilaa xajiranay, mataqaanaa Soomaalidu kelmada tiraa muxuu ahaa tanu kelmadii la odhan jiray maxay male xersheeshin male ayay odhan jiray, xersheeshin male, yacni in hayn male, waxa qofkaasi waxaa ma hayn karo. Annagu waxaanu hayn karnaa rag la cunay ayaa nagama dareemi karinba, aanu ka odhan karnaa dee miyaanu garanaynaa? Maxaad anaga noo weydiinaysa? Sida anaga noo weydiisaa dee kaalayo deena weydi. Waxaan annaga kale anagu ninka halkaasaan ku soo marnay soo mu hayn? Ha, nin baa toorri geliyey soo mu hayn? Ha, dee maxaa naga kale annagoonu soo agmarnay tooridiisi? Annaga kan miyaanay aan geliyey? May. Miyaan anagu dilay ninka? Maya. Eeg, maxkamad saas koraansa ma agmaraysi? Ay, waanu agmarayne maahane kalarka intuu ku dhigay buu sidaa u geliyey oo yuha kaysaa la gelinayay. Dee miyaanu garanaynaa cid la gelinayay? I don't know, hana weydiin. Warsangeli buu ahaa dee malaha ma garanayno, laakiin meesha waanu maraynay. Haye, mana naxayno saa intaanu dul naadna maada waa kaa rafaraya waana shahaado. Anigu haddaan qofka dul imaado waxaa ku dee shahaado waana shahaadaan dhigta u saara anigu ashahaado waad sii socotaaye. Ashahaado hadduu maqlana isagay u taallaa, hadduu maqli waayana isagay dee u taallaa. Markaa qofka bini'aadankaa waxna marinkaaga ay yihiin, waxna marinkaaga maaha. Mayd halkaa iska yaalla kuwa cashadiisa maxaa kugu wata? Niman halkaa gurigaaga isku dilaya oo waddanku dowlad leeyihi, uu sirdoon leeyihi, uu wax walba leeyihi, dee iyaga u taalla hadday qabanayaan iyo haddayna qabanayn. Anigu I don't know, nin shacaba baana gurigayga inay soo galun baa laga yaqaan, ummadduna inay iga nabad gashun baa laga yaqaan. Qofa saas u socda dunida. Markaa niya waxa weeye ninkan Muuse moodaysaan qaar baa buurta fuulay, qaar war buurtan anagu nafaan la fuulay. Waad waalantahay. Dalka gebigiisa ayaa la rogayay oo laga rogayay Jabuuti ilaa iyo Muqdisho iyo intaasoo dowladood oo ka dambeeya. Meel maanta ku hore kuu sheegna waxba nagamaad qaadanayn. Wax alla waxaad naga qaadanaysa ma jiro. Wax alla waxay ku lahaa qaranka, haa, Somaliland baanu difaacnaa, haa, odayga Ilaahay baalkii soo dejiya, soo dejiya, muxuu ahaa odayga Ilaahay, maxaa magaciisi, Hoola Fog, Hoola Fog soo dejiya. Sheeko dheer baa lala galay Muuse, sheeko dheer calaabaa ku yaala. Adna waxay kaaga dhigtay baas buu ahaa xitaa lasoo dhisayey cadowga gudaha maaha Garxajis, cadowga gudaha Dhulbaantana muu hayn, cadowga koonaha. Hawlo waaweyn baa socday. Miyaad arkeen baarlamaanka sida loo eryanayay? Waa Cabdirasaaqii baarlamaanka ahaa ay inanteenu dhashay aynu shalay soo wada dhaweynaynay, aynu shalay toole baarlamaanka helay ee shalay toole ka soo baxayay in Lascaanood. Muuse Biixi Cabdilaascaanood buu tegey.
Ina Jabuutaawi baa ayaa codka ugu ridayey, in Dhulbahanto dhan baa codka ugu ridayey, in guryo dhan baa lagu wareejiyey, in siyaasaddu way socotay. Maxaad ka sheekaynaysa? Mar keliyunbay bahashi, mar alla mar keliyunbay isku waalatay uun. Waana lambar wanna waa Jabuuti. Somaliland haddaad doonayso oo dagaalka Laascaanood doonayso, Jabuuti weydii, waxba Muuse ha weydiin. Haddaad doonayso dagaalka Laascaanood, Ismaaciil Cumar Geelle weydii, Xasan Sheekh Maxamuudna weydii, 14kii dowladood ka dambeeyena weydii. Cid kale ha weydiin. Maxaad Habar Walba weydiinaysaa? Habar Walba Laascaanood la dagaalama way tiri eeyo way ku dhaa. Waa dad sharaf loo halkaa yaallo oo odaylahoo islaan lahoo hooyaday ku jirtee baajuye baajuuntu dhasha. Aad reeraha iyo iskugu qastaan iyo qasa. Habar walba hooyadii baa dowlad u dhiibatay, nin baa u dhiibatay layla Daahir Muuse Bixi baa nin Siiraanyo layla kala wareegay. Hooyadaa bay tirsatay Habar Awal oy dowlad bay tirsatay. Reerkan dowladda tirsadaa waa iyo hadduu imika Cira la wareego, ma Garxajis baa dowlad tirsaday? Nin Cira laylaaba la dhiibatay, ama hala dhaco kursigo, ama hala rogmado, ama gurigii ha bao, ama hooyadaa ha goblantay. Xananiga lagu sheegaysa isagii siyaasaddiisa dee u taalla maadaa u dhiibtay. Halkeebaad Habar Awal ku tirintood tiri Habar Awalay soo shira, suldaankii nimeeye, mujaahidiintii nimaye, hablihii nimaye? Maadaa dabeetana Habar Awal kursi ku wareejiyey, mise waxaad ku wareejisay oo la wareegay xusbi Kulmiye la yidhaa iyo nin Muuse Biixi la Habar Awal? Anagu ma Ilaahay abuuray baanu anagu Habar Awal. Ya muhimka hooyaday ka reebo Habar Awal shaad sheegayso adigu. Muhimka Ilaahay Habar Awal sheegayso, hooyaday ka reebo iyo intaanu qabno hadday Habar Awal tahayba. Waa reer halkaa iska yaalla oo muslin ade oo ummadda ka mid ade. Muusaa tirsaday, Muusena de waa laga badiyey siyaasaddiisa. Ismaaciil Cumar Geelaa cunay, nag Dhulbaantaafka u geliyey nam. Hay, Xasan Sheekh Maxamuud baa cunay, nag. Ninka intaasoo dowladood baa weerar ku soo qaaday. Hay, adna maxay kaaga dhigtay uun Garxaj cadowga gudaha, Dhulbahante cadowga dibadda? Waxaani filmaan Jabuuti laga soo qaadaya bay ahaayeen. Muusena daacad buu ahaa. Dee waa ninka in caanaa geela Xarshi ka soo dhergay. So ma aha nin reer Samatara, ma annagaadna baraysaa? Hooyadiina waayo waa laandheerihii Garxajis, waayo waa laandheerihii Ciida Gale, waayo waa laandheerihii Abakar Muuse, waayo geeloodii ilaa Hargeysay ilaa Baashi Butaxaye waa kuwa lagu geela badan Abakar Muuse. Laba reer baa Garxajis ugu geel badan, saddex reer: Abakar Muusaha, Guuyoobe nimanka lagu yidhaa, nimanka reer Suglo la yidhaa. Saddexdaa xeeladooda geel lagama waayaba. Ilaa ma dirqibay Ilaahay dirqibay salaada ku yaqaanaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allaahu axad. Intan magaalada soo gashataa ka baxsatay. Diintaba geel bay u haystaan, adduunyada wax kale inaanay jirin ayay u haystaanba. Haddaad aragto Guuyoobe, haddaad aragto reer Sugulle, haddaad aragto Abakar Muuse, geela nimanka ha iskugu dhowaan bahalka way ku salleeyaan baanku. Dabeetana bal ninka haddaba laba caani geel soo dhamay ka waran. Caanihii Xarshina wuu dhamay, kuwii Abakarna wuu dhamay. Sidaanu idhahnaa? Haddaad wax u sheegtana waa halkaasay tudaysaa, say ku leedahay reer Samatar baana. Hooyadaa reer Samatarkeedii was. Haddaad reer Samatartay dee miinada iska ilaali ayaan ku niriyema. Annagu nin isaa qabaanune way garanba weydayba, way garanba weydayba miinada ku socota. Saasunbay tiri waa reer Samatar baane, reer Samatar baa dee ku soco dho. Imankay ku leedahay aari qabta intuu ceel la go'ay bay ku leedahay iqabta dee qabta habli reer Samatarow ka soo jiida ceelka dee. Maya abtayaasha Ciise Muuse aa ninka ceel ka soo jiida abti abtiyo ninka ceelka ka soo jiida dee ninku waa nin islaame, ka soo jiida dee ceelka. Iyadaa iska dhacdo Jabuuti iska tagtay. Nima Jabuuti qabaan ku niri mise waxaa hoolofow kaan hoolofo hoolofow markan uu siday fal buu siday Muusa. Maxaad ka taqaanay adigu hoolofo? Waana la taagay, waa la taagay dad. Haddii cid la taagay, Muusaa la taagay. Waad waalantahay. Muqdishona waxaa looga soo dhiibay taag lagu oranayo Daahir Cali Subax ciidanka caawiyey.
Dabeetana uu Isaaqi adiga kugula doodayaba, Daahir hala hadlin, Daahir waa nebi. Markaad soo dhawaynaysay ee aad soo dhawaynaysay Holofow, Holofow qataar buu sitay Muuse. Markuu Muuse Jabuuti u baxo, qataar baa loo soo guntayey. Aye, ka warran iminka adigoo Hargeysa socda ama ina qarayarihii hudheelka lahaa bulaacad waxaa ka xigtay weelka iyo waxa marka lagu xaladee ku dhacda, hadday taasi kula godo, ka warran? Aari qabtaay, aari qabtay ma kaa soo hadhaysa. Aar wiishu doonay, dee wiishu doonay, waa kaa ay bulaacaddu liqday. Aar wiishii doonay, wiishii doonay, madanaysa widh widh wiish widh wiish reer Samatarow, widh wiish reer Samatarow, widh wiish abtiyaashay maye, widh wiish Garxaajismeeyey, widh wiish. Annaguma wiish baanu haynaa, araraba wiish ii doona widh. Dagaalka ugu xooga badan baa lala galay Muuse Bixi. Labada la galayna waa laba madaxweyne, laba kalama hayn. Xaq iska daa dowladaha kale ee ka dambeeyey. Adigu waxaad arkaysay, adigu qof yar baa tahay, Hawiyaad ark. Hawiye ma lacag baad ku leedahay? Waa reere. Hawiye waa reere, muxuu yahay? Waa reer halkaa yaallo geeliisa dareersadeen. Labada nin ee Muuse Biixi dilay caawa, ee Muuse Biixi dhiigga faraa u geliyey, ee Muuse Biixi inlaas caanood ku diray, ee Muuse Biixi bartaa dhigay, ee Muuse Biixi ula hadli kari waayey, ee Muuse jananku ula hadli kari waayey. Iminka nina nin lama hadli karo, jananku ma hadli karo. Muuse Biixi ma canaanan karo Nuuxtaane, mana canaanan karo ina Kaahin. Waxbaa qarxaya hadduu canaanto, waxbaa ololaya Jabuuti laga soo dhisay, waxbaa ololaya oo isaga dib ugu noqonaya. Markaa siyaasadda barta oo reeraha iska daaye, reeraha caydooda iska daaye. Laakiin bahashan anagu la soconno imaka eeg, imaka Muuse waa laga soo jeesanaya. Imaka Khaatumo State kowdhi, Khaatumo State hadda markaa eega gunta waa dhiman karaaye Khaatumo.